Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xisbiga Waddani ayaa waxa uu soo bandhigay hanjabaadiisii ugu dambeysay iyo hawshii uu ku guda jiray oo ah inay isugu soo ururtay, gorortay, ay noqotay xalkiisa oo keliya ee u hayo bulshada ama arrinka uu markaasi la soo hortaagan yahay caawa iyo berri iyo wakhtiga la eegaya dambaba inay tahay mudaharaadkii iyo Ciro musharaxa xisbigaasi oo ku ballan qaaday inuu isagu xilliga ay hawshaasi qabsoomayso mudaharaadku isagu hogaaminayo. Cidda xabad soo ridaysa iyo cidda markaasi in xuquuqda dastuurku siiyey in xubnahaasi xisbiga uu ku tilmaamay inay tahay in la arki doono. Waa hanjabaadii ugu dambeysay ee xisbigaasi Waddani, inkastoo aynaan ogeyn xilliga uu cayimay mudaharaadkiisa, taasoo noqon doonta haddii hawshaasi ay sideedaasi ay ku dhacdo balina inay weji kale arrimuhu ay yeelan doonaan, taasoo noqon doonta in kolleyba dhibaato ay ka dhici doonto dhinacyo fara badan oo markaasi hadday tahay dee dadka mudaharaadaya iyo haddii ay tahay xubnaha mudaharaadkaasi la tacaalaya oo noqonaysa xukuumadda iyo mucaaridka oo markaasi labaduba midba midka kale midi midi ku taag xaalkiisi noqday oo aan dal iyo dadtoona dan ka lahayn. Waxaynu eegi doonaa halka ay markaasi arrintaasi ku dambayso. Waa Burji Media oo kule fadlan subscribe-kana ha iloobin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Allahu akbar! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Waxaan idiin sheegayaa shacbiga Somaliland iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani, isu soo baxa nabadgeliyo waa xaq dastuuri ah oo shacbigu leeyahay oo aan cidina ka qaadi karin. Isu soo baxa nabadgelyo ee dastuurku jideeyey wuu qabsoomayaa, anaana hoggaaminaya. Ciddii u badheedhaysa inay xabbad ku soo riddo dad aan hubaysnayn ha soo riddo. Waxaan idiin sheegayaa oon xukuumadda talada haysana u sheegayaa, waddankan qori laguma qabsan, xoog laguma qabsan, xoogna laguma haysan karo. Kursigaa waa la ysugu imanayaa, doorashaa la qabanayaa. Waxaannu leenahay waar doorashada qabo, kuraasida dhig, sanaadiiqda dhig, tartan. Haddii lagaa helana dhiib, haddaad heshana joog. Wax ka badani ma jirto, muddo kordhini ma jirto, muddo kordhini ma jirto. Maanta waxa dhacay waa ka war haysaan. Komishankii doorashooyinka qaranka wuxuu ku guulaystay Muuse Biixi inuu xabad xabad u tanaasuliyo oo lagu khasbo inay tanaasulaan. Taa macnaheedu waxa weeye inay caddaatay oo ay marag yeelatay inaannu doorasho qabanaynin. Doorasho la'aanna halkan ku joogi maysid baynu leennahay, ku joogi maysid, xoogna ku haysan maysid. Waana la ysugu iman doonaa insha Allaahu. Dadkuna xaq bay u leeyihiin, waanay soo baxayaan. Isu soo baxana anaa hoggaamin doona, waanaan u sheegi doonnaa. Wakhtiga iyo goobaha waynu idinku wargelin doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Diyaarna u ahaada.